Walaalayaal, isdhawe waa anigii hadlayey. Maanta hadalkaygu ma badna, waa saddex qodob oo keliya. Qodob waa koontarabaaga maayirku sheegay. Qodobna waa xogogaalkii aan Muuse aan labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo jananaarka iyo wasiirka arrimaha gudaha maanta ku darayo. Qodob waa qodobkii guddida xogogaalka ah ee ka madax bannaan xildhibaanada iyo maayarka iyo muratariga iyo Baashe ka madax bannaanayd in la diro oo aan la dayn. Waa baaqi waan uga fadhinaa in sida ugu dhaqsaa badan loo dirana waan doonaynaa. Oo qodob waa qodobkaa madaxduna quseeya. Qodobna waa qodobkii maayarka. Maayarka waxaan leeyahay, Cabdilaahi, Cabdilaahi, koontarabaaluhu waa adiga. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankan, horta ciidankan la jahawareeriye waan salaamayaa. Ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha lagu mashquuliyo, la jahawareeriyo, dumarka loo leexiyey, iyagu way salaaman yihiin. Hadday dumarka iyaga laayeen, meel baanu u maraynaa. Hadday dhib kasta inoo geysteenna, meel bay taallaa. Madax bay leedahay. Madaxa jananku waa waxaan ku aqaanaa ninka la dhahdo Nuux Taani, nin cadaaliyan ku aqaanaa anugu. Odaygaa janan cadaaliyaan ku aqaanaa. Waxaan filayaa inuu xaqa hooyadaya halkaa yaalla inuu luminayn. Saaka aniga xaaskaygii sakaraadkaa waa la soo wadaa, isbatalkay soo saaran tahay. Afar ninoo gadooday dee hooyo la dilayo kolka dadka ay arkaan waa la gadoodo, la isku gurmadaa. Iyagna 50 askari baa dul maro, waa lagu soo wadaa. Nuuxow, intaabaadaa laaga fadhiyaa. Masaakiintii 1000 neef adhug saruu dhaafayaa in la soo eegana oo guddi xoogaa la dirana. Horta iyayna been igu noqonin qodobkaasi. Horta adhigu 100 ku dhowaad u yahay, dadku tirnimbe tira uu leeyahayba. Taa Nuuxo waxaan rabnaa inaad guddi xoogogaala oo dumarka un wax weydiisa, hooyooyinka un wax weydiisa. Hooyada cadaabtana way taqaanaa, jannadana way taqaanaa. Mudane Nuuxow, intaa un wax soo weydiisaa noo dir oo annagana waraysan iyaga hantiga laga qalay kuwan aan waraysan. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad diri weydo, Ilaahay ifyo aakhira aduu ku weydiinaya. Nuux Taaniyo, ninkani Baashe waxaan kugu bishaaraynayaa saaka, annaguna ma dulmanin, qarankaa dulmana. Wallaahiya qaranka ayaa dulman. War anu oday baana, xil baa iga saaran qaranka, ummadda xil baa iga saaran. Nuuxow, qarankan aad madaxda u tahay, janankaygii aad ku tahay, janankaygii aad ku tahayna xil baa iga saaran. Ninka Baashe shaqadii aad u soo igmatay wuu garab maray. Dee hadduu garab maray, adeer, ninkani koontarabaalaha ee gaadhigiisa hore loogu qabtay filim buu daawo siiyey. Adeer, yaroo caagliyo yaroo waxaad qaataa, yaroo bisharaad qaadataa, 20 qoryo kuu baxa adeer ku anfacayuu yidhi. Oo sidaan markaa ciidankana xaafadaha iyaga ku jeedi, maxaa kaa galay adiga ciidanka? Maalinta Nuuxa waxaa adhiga iyaga la gowracayo ee dumarka iyaga la laynayo waa maalinta wax soo degayaan. Askartii qarankana halkaas xaafadaha lagu dhex wareerinaya, toddoba gaari ba la istaaraya oo shidaalku ka goosanaya xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay xaafadaha dhexdooda? Kelmaddii shalay aan lahaana si kale ayaan loo fahmin. Meesha wax kama soo degaan aan lahaa waa dee gacmadii wax ka soo degaan. Nuux Taaniyow, gacmadan inuu ciidanku joogay ahayd balaayada si xaasleyda ka dhex dhacday ee dumarkan xaasleyda ka dhex dhacday, xamasta haysta ee agoon leh, danyar leh, masaakiin leh ka dhex dhacday ee muratariga loogu qayshay boolisku kari waay, maxay ahayd? Bal weydii. Ciidankaa lagu jaawareerinaya, ciidanka qaranka hawshii loo soo igmaday. Anugu waxaan filayaa inay socoto. Maayarku inuu koontarabaala yahay waxaa caddaynaysaa gaadhigiisa hore loogu qabta. Adeer, been inaan la isku sheegin. Laashku waa kii ka baxsaday, waa kii gaadhaa uu gaadhigaygu gurmaday, gaadhibuu gaadhigu gurmaday, waarada afka naga furay, dabadana waanu ku hadlaynaa. Wallaahi adigaa runtaan kuu sheegayaa, dembiiluhu dhagarqabo waa adiga. Hooyooyinku dhagarqabo maaha, waxoogay ooyaan hooyooyinku, culayska saaran bay ka ooyaan iyo dhibaatadaad ku haysaan eed ciidankii qaranka sharafta lahaa ku warwareejinaysaan xamasta agoonta iyo isku dul fadhida dadka caydhoobay aad ku warwareejinayso. Waxaa taa calaamo u ah gaadhiga qaabkii loo xidhay anaa caddaynaya qaabkii gaadhiga loo soo qabtay. Nasiib darro dee laashkii uunbaa cararay, laashkii alaabta u siday uunbaa badweyn galay. Mar hadduu weli nagu wareegaysanayo, taasi waa taa. Hadday dawladdu kula xisaabtami weydo, dee qarankaagu, qarankeennu, Nuuxa, waa dulman yahay.
Dawlad ma jirtaan u arkaa haddii lala xisaabtami waayo ninkaa. Haddii inankaaya lala xisaabtami waayo ummadda gasaaray ee agoontii iyo milatarigii qaranka isku walaaqay, haddii lala xisaabtami waayo, wallaahina bilaahina la qaran jiray oo ma jira ay tahay, ma jiro inay tahay wallaahi, laakiin ha lala soo xisaabtamo. Taasi waa taa. Ta kale, saaka waxaan maqlayaa in dadkii weli la xidhxidhayo, dhallinyar badan ay xidhan tahay. Aniga laftarkayga gurigii ciyaalka islaantii markii la soo qaaday saaka dhakhtarka lagu soo waday, dee ninkii aan kaga imid ee hambadii mulatariga iyo carruurtii islaantii kaga timiday dee dhaawaca ahayd, ninkii wuu xidhan yahay, baashaa xidhay. Ninka reer magaalka Nuuxow, aad reer magaalka ee boqolka biyeeyo ku shubaya ee agoonta iyo xamastii iyo ciidankii sharafta lahaa isku walaaqay, ninkaasaa soo xidhay. Wuxuu soo xidhayna waa oday. Oday weeyi ninkani oday weeyaanoo waxaa lagu haystaa sidaa dhigan, sidaa reerkan gaboobay islaanta uga reebtaa baa lagu haystaa, reerkan afka loo ceshe sideed uga reebtaa baa lagu haystaa. Arrintaana in deg deg lanoo soo kala gaadho. Weli waynu socotaa hawshii. Madaxda sharafta leh ka sugaya, madaxda sharafta leh in qaranka loo shaqaynayo moodaysa ayaan ka sugaya. Labada ninba qarankii way qaayimeen. Ninkana ummaddii loo igmado, qaranku u igmaday, waa kaa buufiyey. Ninkanina waa kaa shaqadii qaranku u igmaday agmaray. Waa labadaa shuruudooda wastaa ee shirkaddaa ku biiray. Mishaarka waa iska soo bixisaa u Nuuxtaanow, run baan kuu sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.